Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin mina fiicanta baan rajeynayaa. Insha Allah dila kaliya waxaan soo gudbin doonaa cashirkeeni Premiere-ka ahaa ama video editing-ka ahaa. Waxaan soo furi doonaa qaybta Premiere-kan soo furi doonaa. Hadda Premiere-keeni waa kan, ama wax loo yaqaano programkeeni waa kan. Marka programkan wuxuu ka kooban yahay afarta daaqood buu ka kooban yahay. Macnaha afarta daaqood baa ugu muhiimsan programkeena. Marka afarta daaqood maxaan ku garanayaa? Waxaad ku garanaysaa daaqada koowaad waxa loo yaqaano waa source. Source magacaas baad raadinaysaa. Magaca haddii aad hayn oo tusaale halkan oo kale aad taagan tahay, waxaad ogaataa inaad daaqadaan daaqadii ahayn aad joogto. Marka waxaa loo yaqaano source baa loo yaqaana. Daaqada labaad waxaa la yidhaha program. Haddii daaqadaan ahayn kusoo furanta, programkaas kaa xidhan yahay, waana soo kale ina program aad raadisaa. Sida loo raadiya markaa waan idin tus doonaa. Daaqadan saddexaad waxaa loo yaqaanaa project, waa halka laga soo gelinaya videoga ama video ay kasoo gelayaan. Marka haddii meel kale aad taagan tahay, browser oo kale ama effect oo kale aad taagan tahay, waa inaad project raadisaa markaas socon kale. Daaqadan afraad waxaa loo yaqaanaa timeline baa loo yaqaanaa, waa meesha wax lagu edit garaynayo. Marka iyadana waxaa lagu garanaya magaca kow in waa lambarkaaga ku qoran ama timekaaga ku qoran iyo drag and drop baa ku qoran. Waxaa laga yaabaa daaqadan inay sanoo kale kaa noqoto oo si kale ay u jiidan tahay. Marka daaqadan intay kusoo baxdo markii baa soo daaqadii waxa la dhigaya afarta daaqadood baa kuwaas is odhanaya magac halkan ma leh, timeline wax la yidhahda ma jiraan. Marka waana halkan soo qabataa, dhinaa tahay maxay xaggaa u soo jiid. Hadday sanoo kale kaa tahay oo daaqadu xaggan kaaga xidhan tahay, iyana waxay ogaateen daaqadaas maxay ayna jirin oo daaqadan ay kaa xidhan. Marka afartan daaqadood keliya ha eegane, magacyada waana iska eegtaa. Sidoo kale afartan daaqadood waxa laga yaabaa qaarkood inay kaa xidhan yihiin. Tusaale kale labadan kale reebo, daaqadan oo kale waxa loo yaqaan timeline baa xidhmayba, qam way xidhan tahay. Daaqadan sare ka taalo waxa programka kale maxay iyana waa kaa xidhan tahay tusaalahaan oo kale. Waayo laba daaqadood keliya haysa. Waxaa is weydiisay daaqadii labada kale lagu sheegay meeye. Dadna xagganaad soo qabatay ama xagganaad soo jiiday, waad weyday, waad arki weyday. Kanaad soo jiiday haddana tusaalahaan kale maxay isna waad arki weyday. Qaabkaan soo jiiday ina waa arki weyday. Waayo markastaa kaa noqdo ama daaqadu sare kale kaaga kala baxaan ee aad daaqadaha qaar weydo, waxaad tegi haswaalin ama waxa ku dhahaa warwarin, waxaad tegi doontaa Windows, waxaa leedahay maxay workspace, waxaa doontaa maxay reset to save baad leedahay. Reset to save marka saa u dhaho, afar daaqadood hadda waa kuwan. Tan soo jiid, afartii daaqadood baa ku yaal, kow, laba, saddex, afar. Afar daaqadood maxay hadda waa arkaysaana way shaqeynayaan. Marka haddii qaabkaas kale kaa noqoto maxay timeline-kaagu, waxaa loo yaqaana workspace-kaagu, daaqadan soo celi. Haddii tan oo kale tusaale kale aad weydaba, tan laftigeeda ayaaba ka baxay meeshii. Anaa close bayn leenahay, halkan waxaan leenahay close. Daaqadaas kale weeyo, labada daaqadood baa heshay. Daaqada markaa isu tahay solan kale tanay kaa sanay kaa ay yihiin afartii daaqad, afar daaqadood bay dhahneen, laakiin afar daaqadood hayna afar daaqadood saxa maaha. Waayo daaqadan daaqasha jirta maaha. Waxay leedahay Windows tag, workspace bay tegaysaa, dadna reset baad leedahay maxay to save layout. Afartii daaqadood baa dowlay socday oo kuwaas. Waaye marka video edit garan doonaa, waxaan samayn doonaa maanta waxa loo yaqaano virtual studio waxa loo yaqaano, macnaha studio baan samayn doonaa oo innaga maxay create garan doonaa insha Allah. Waaye marka waxaan samayn doonaa maxay video baan soo qaadi doonaa. Marka waxaa leeyahay ka double click sii videoyin, marka waa kuwan. Marka dhammaan video halkan yaalla oo dhan waan isticmaali doonaa. Marka waxaan ka dhigi doonaa tusaale waxaan la select gareeya dhammaantoodba. Marka videos waxa la socda codka baa la socda, background baa la socda. Marka waxaa la open bay leenahay. Marka way sugayna inta videoga la soo saaray dhammaantood baa videoga waa ka soo. Marka waxaan u baahanay videoga inaan isticmaalo ka background-kaa soo qabto. Ka background-ka isticmaali doonaa waa kan, oo kan isticmaali doonaa waa waxa weeye Somaliland election, waa doorashooyinka Somaliland. Waxaa leeyahay markaa double right click baan leeyahay, idna unlink dheh. Waxaan u baahanay codka markaan ka saaro meesha aan ka tuuro. Kana markaa background ahaan isticmaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo videogan hadda waa kan, oo markaa double click siiyo baa video ka soo muuqanaya. Hadda waxaan u baahanay videogan inaan ku daro dee codkii. Codka ma waxaa leeyahay cod inaan ku darin, waana soo qabtaa backgroundkii. Marka backgroundku kanan isticmaalayna waa kan. Waxaa leeyahay ka soo qabo markaa isagana soo dul saar. Waayo videoga marka waxaan u isticmaalnaa intro baan isticmaalnaa. Marka intro ahaan baan videogan soo gelinayna. Waxaa leeyahay videoga saaran kale markuu marayo double click sii. Waayo videogana aad u weyn. Waayo waxaan leenahay maxay videogan ka dhig, videogan yaraynaya. Waayo aad buu weyn. Waayo xaggana soo durki, waxaan leenahay yareeya. Waa yareyn meesha laakiin daaqada laakiin. Waayo hadda waa kaas. Videoga dambe ay dhaho inta hore qaabka soo muuqan doonaa. Waayo kaas doonka markaa ka saara green screen. Daaqada kaas kala gee. Dhinaca tusaale ka tira maxay waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaan effect. Windows aan tegayaa, waxaa leeyahay effect baan leeyahay. Halkan waxaan ka raadin doonaa maxay ultra wax loo yaqaano ayaan raadin doonaa. Ultra markaa soo raadiyo waxaan leeyahay maxay ultra key baan leeyahay, halkaa kusoo dur, halkaa kasoo dur. Mar labaad waxaan raadin doonaa maxay effect control key essential ka, waxaan leeyahay effect control baan leeyahay, soo qabo. Marka effect control waxaan raadinayaa maxay ultra key baan raadinayaa.
Key color baan raadin. Waxaa laga yaabaa inay saa kaaga xidhan tahay key colorkaad weydaba. Ultra keygaa soo fur, dina color qalinka waa kan. Ilaha maxay ku sii daa. Hadda maxaa rabtaa videogeeni? Videogaas lagu soo dhex daray. Waayo, xaggan dambe oo kale qoraal baa sii yaalla. Intaa waa iska saaraya marka. Intaa dambe waa ka saaraya meesha. Control iyo K baan leeyahay. Madaxda intaa dambe maxay iga remove gareen? Intaa kusaa remove gareen, halkan soo bilowno mar labaad. Waayo, intan hore dhan ina qoraal baa socda. Qoraalka ayana waa iska saaraya. Waayo, waxaan u baahanay video halkaan ka bilaabo. Qoraalka waxaa leeyahay control iyo K baan leeyahay, isagana iga saar, delete dheh. Dhinactana maxay hore usoo jeeda. Hadda waa kan. Bili haddaan dhaho waa kaas. Macnaa inta wararka markaa soo geliya waa aragteen. Qaarkood sana soo galeen, qaarkoodna goobaa wareegta. Waayo, mar labaadka waxaan u baahanaya codkii inaan soo qaato. Waxaan tegayaa qaybta maxay projectkan tegayaa. Codkii waan u baahanaya inaan soo hoos dhigo. Qaybta codka. Codka waa kan marka. Waxaa leeyahay soo jiid, soo daraagari halkee. Hadda play dheh. Waayo, marka uma baahnin inuu sii dheeraado, waxaa leeyahay kanoo kale ka jarsagana. Control iyo K dheh. Intaa dambe ka saar. Waayo, mar dhina view si aad u dheeraado marka. Intaan ka saarno ama intaa inta soo baxo. Macnaa intaa inta soo baxo. Waxaa leeyahay halkan oo kale control iyo K dheh, isna ka jar. Qaybta codka maxay dambe iyana iga saar. Intaan soo qabanno, waxaan u baahanahay videoga backgroundka dambe ciddii warramaysay, macnaha wariyihii oo kale ka soo saarnay isagana. Waxaa leeyahay hoos soo deji. Waxay tegi doonaa halkan oo kale ka soo kanoo kale. Waxaa leeyahay soo jiid, halkan soo dul. Waayo, halkan soo keenaa, halkan keenaa marka. Isla maxaa aragtaan background bala socda. Marka waxaa leeyahay double click si videoga dooro, double click si hadduu meesha la kaysiiyo, videoga waa kan soo jiid. Xaggana ka soo yaree. Videoga maxay meesha la kaysi marka. Okay, hadda uu leeyahay videoga meesha. Markaasna waxaan leenahay maxay qaybtii effectigan tegaynaa, ultra key waa kan. Waxaan leeyahay duldhig. Effect control waa jooga, qalinka soo qaad. Dhinaca leeyahay maxay qaybtaa dambe keli ku sii. Isna waa iga saaraya. Waayo, videogan yar xagga u durkiyo. Hadda dan play soo bilaabo, dan play. Waayo, hadda maxaa rabtaa videogan background ka soo sameyn. Marka background ka soo sameyn, waxaa leeyahay background videogan yara yare. Waa intaasoo dhan inay soo muuqdaan u baahan. Waa inta marka labada qof wariyaha warka inoo akhriyaan, waxaan u baahanay qof kale oo kasoo warrama goobtii, macnaha tusaale kale goobtii warka jooga aynu u baahanay wariye kale goobta jooga. Waxaan tegaynaa halkan videoyadeena ma tegaynaa, waxaan soo qaadan doonaa halkan. Tusaale halkan ninkan kala soo qaadan kartaa, gabadhan kala soo qaadan kartaa, gabadhan bana soo qaadan. Waxaa leenahay in halkan dulle. Waxaan u isticmaalnaa sidii qof jooga goobtii warka ka dhacay. Waxaa leenahay double click si saynu soo yaraynay idana. Waxaa leenahay soo qaban yare. Sababta u yaryareynaya waa maxay? Sequence bay inaa isticmaal. Hadhow sequence adigu isticmaal si shape lagu diray. Waayana waxaa leeyahay halkan soo saar. Macnaha ka dhigi doona qof goobtii jooga ama wariye kasoo warramaya isla goobtii. Oo saan ka aragtay wariyaasha qaarna studio fadhiyaan, qaarna goobtii kasoo warramay. Waxaa leeyahay tusaale kale maxay halkan oo kale. Waayo, waxaan tegi doonaa qaybta effectigan tegaya. Waxaa leeyahay ultra key soo saara kan. Dina control soo maxay click source. Hadda gabadhan maxaa aragtaan? Waxay kasoo warramaysaa goobtii ay wax ka dhacayeen. Double click si yara weyne daba baanta haddii kala yareeyo. Yara maxay dina play. Sidoo kale labada qof dina wariyaheena jooga goobta inaga soo warramaya halkaas dina kaas. Maxaa aragtaan? Inay warka sharaxaysa muddo caadi meesha ay u taagan tahay ama meesha u joogto. Waayo, markuu wariyaha soo baxo ama wariyuhu soo dhamaado isna, waxay soo gelin lahaa falanqeeyayaal toban oo kale oo warkii falanqeeya doorashooyinka Somaliland soo dhaceen, qaabka waxaas ugu socdaan ayaan soo gelinaynaa. Waxay tegaynaa halkan oo kale, waxaa leenahay maxay Labadan wariyo kale, macnaha qof falanqeeya iyo qof studio ku sugan oo isna wariye kale ah. Waayo, double click isagana isaga soo yarayno, videoga doorto, double click isagana waxa leeyahay soo yareeyo. Marka maxaan ka dhigaynaa qof falanqeeya ah, macnaha warkii baa la falanqeynaya, doorashooyinka Somaliland qaabka u dhacaan, waxyaabahaas kale la falanqeynaya. Waxaan leenahay effect soo qaado, waxaa tiraa ultra keyde halan soo fur. Waxaa tiraa maxay qalinka soo qaado, isagana halan click ku siiyo. Ida falanqeeyaasha maxay falanqeynayaan? Warkii bay falanqeynayaan, laakiin waan yara weyneynaa, cagahoodana maxay yara qarinaa si aynu labada qof noqdaan laba qof tusaale kale maxay warkii falanqeynaya, si warkooda Somaliland doorashooyinka u dhacaan, waxaas kale ayay falanqeynayaan. Dhinac soo bilow dhinacaas caybsan labada qof, macnaha laba qof waxay ka hadlayaan doorashooyinka Somaliland qaabka u dhacaan, waxyaabahaas kale. Waa aragtay studio noocaas oo kale waa jiraan oo inta badan waa ku aragtay. Haddaba warka waxay soo bilowbo ama studio soo bilaabo warka soo dhamaanayo, halkaa waana uu geliyaa news, macnaha warka waana geliyaa. Waxaan tegnaa maxay Windows tegaynaa. Waxaan leenahay tusaalahaan oo kale essential graphic baan leenahay, text bay soo qaadanaa, text kana ka eegi doonaa inuu soo furmo. Haddii kale meelaha kale kusoo furma, marka daaqadda meesha kusoo furma baad eegeysa. Waa yara sugaya markaa intuu soo furmaya warkaas. Textigaas baan leeyahay. Waayo, textigina hadda uu soo muuqday. Textigina markaa waa kan soo isu degi doonaa. Waxaan leenahay qayb textigan tagno, tusaalahaan kale kana soo qaadanayna sheertan oo kale soo qaado, halkan oo kale kasoo fur. Macnaha waxaa leeyahay newski warka weeyaan. Halkan oo kale dul saar dhig, idan waxaa tiraa maxay warka qoraal saar. Hadda maxaa saar warkeena? Marka warkeena waxaan baarisaa marka halkaa ka baxo in qoraalkana maxay la qariyo. Waxaa yaraynaya, waxaa leeyahay intaas kusoo qoraalkeena markaa waa kaas. Qoraalkeena waxaa leeyahay maxay double click waxaa tiraa maxay news, macnaha warkii baan sameynaya. Warkii markaa saa u sameeyo, waxaan tegay wax ka bedeli karaa maxay warkiga laftiisa ka bedeli karaa oo farta warkiga bedeli karaa, waxaasoo dhan ba wax ka qaban karaa, macnaha backgroundkeeda farta waa kaas. Marka waxaasoo dhan inaan bedelaado uma baahni. Fartoo kale waxaa leeyahay maxay kale siyaado kale doo baato, waxaasoo dhan ma bedeli kartaa. Marka hadda waxba ka bedeli mayno. Waxaan leenahay move tool newskeena marka waa ka newskeena waxaa leeyahay socon kala weyney farta maxay yara weyney socon blade. Waay, marka intaan qabno waxaan ka saari doonaa intaa casaankaas, casaanka halkan yaalla arkaysaan. Backgroundka waxaa leeyahay kan yara gaabi, backgroundka leekaysi. Marka qaybta casaankan ka saari doonaa. Marka casaankaas waa joogjoogsiga waxa keenaya waa casaan ama karkarka waxa keenaya. Marka waxaan leeyahay soconka casaanka soo lagu saaro, waxaan tegi doonaa qaybta sequencega. Waxaan leenahay maxay render in iyo out. Marka inta tiradaa dhamaynaya maxay way yara sugaysaa, markuu dhameeyo ka baxa. Way hadda uu dhameeyey, waa arkaysaan oo ka baxay. Hadda wax joogjoogsiya ma leh. Marka halkan oo kale waxaan isticmaali karnaa wax loo yaqaan transition waan isticmaali karnaa. Waxaan tegaynaa qaybta effectiga, waxaan leeyahay qaybtan ka saar, transition oo kale imanaya. Waxaa leeyahay hoos yara deji, waxaa tiraa maxay kan oo kale soo fur. Waxaa leeyahay su'aalaha kale xataa kan isticmaalaynaa. Waxaa leeyahay maxay drop black soo qaad, kanaan dhex dhigaynaa. Marka haddana waxaa leeyahay mar labaad soo qaad, kanaan dhex dhigaynaa. Mar saddexaad waxaa leeyahay soo qaad, kanaan dhex dhigaynaa. Saasuu markaa cashirkeena nagu dhigay insha Allah. Insha Allah ilahay ka dhigo cashirkan inta kula ilahay ka dhigo insha Allah isku daya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.